Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada musalsalka Qof oo Lunsaday Caashiqa. Afar xalqadood ayaa muuqaalkani ku falanqeyneynaa. Xalqado badan ayaa markaasi oo qeybta findiga inoo dhiman, anagoo ka bilaabayna xalqada 375. Markii ugu dambeysana waxaan ku joojinay markii Firaad uu gabadhii Shuruuti ahayd uu qanciyay, maadaama ninkeedii Sadanad oo saaxiibkiis isaga ahaa uu dilay. Haddaba wuxuu leeyahay Shuruuti, aniga isoo raac, aniga igu kalsoonaa, waxaan kaa doonayaa inaad dhuumaleysatid, maadaama booliska ay ku baadigoobayaan. Booliska haddii ay ku helaan waxay ku wareysanayaan waxyaabihii ay Sadanad weydiin lahaayeen, maadaama hadeer ay ogaadeen inuu Sadanad dhintay, adigana ay ogaadeen inaad xaaskiisa ahayd, laakiin wejigaada ma garanayaan, dadka kaama aqoonsan karaan, kaliya baaritaan ayay wadaan. Sidaa awgeedii marka ugu horeyso rinjigii arooska marso madaxaada si aan lagaaga shakinin inuu asay kuu saaran yahay. Marka kaleetana aniga isoo raac, aniga ayaa markaasi nabadgelyadaada sugaya misena ku difaaci doona. Sidaas ayuu dhahaya. Gabadhii Shuruutiyeed uu soo kaxeynaya, meel hotel ayuu geynaya. Hotelkii markuu keenay kadibna qol ayuu u kireynaya, isagoo magaca hotelka ku qorayay inay xaaskiisii tahay ayuu ka dhigaya. Iyadana way yaabaneyd. Intaa kadibna waxay leedahay, adiga sideen kugu kalsoonaadaa? Su-aalo badan ayay weydiinaysa oo ku saabsan isaga iyo Sadanadkii ninkeedii ah dhimanayay saaxiibtinimadoodii. Markaa way ka shakinaysaa. Waxay leedahay, adiga qoyskaada aabay? Wuxuu dhahay, aniga qoys ayaan leeyahay, sidoo kaleetana xaas baan leeyahay. Xaaskaygana waa ardayad barato dhanka iyo caafimaadka, jaamacadda caafimaadka ayay dhigataa, ayuu dhahaya. Waxyaabo badan ayuu uga sheekeynaya. Wuxuu kaloo markaasi u sheegaya inay is ilaaliso, haddii boolisku ku qabtaan waa lagu xirayaa, xabsigaad ku dhex dhalaysaa cunugani, cunugaadana xabsigu ku koraya, ma noloshaas ayaad rabtaa, ayuu dhahaya. Wuu cabsiinaya, iyadana way diidaysaa. Waxay leedahay, waa runtaa, ma doonayo noloshaas. Haddana sidoo kaleeta isaga way ka sheekaysan tahay, mana doonayso asxaanka badan oo u sameynayo, sida lacagaha uu ka bixinayo. Waxaana leedahay, qarashaad walba aniga iska bixinay, wax garaban kaaga baahanayo ma lahan, sidees adiga kugu kalsoonaada? Isagana wuxuu dhahaya, aniga inaad igu kalsoonaatid waad ku qasban tahay, aniga waxaan doonaya inaan ku caawiyo, ballankii aan saaxiibkii ka qaadana aan oofiyo. Waxay leedahay, adigoo ballanka aad qaadid horta ma kasoo baxdaa, mise ragga qaar ayaad ka mid taho, ballamaha waad jabisaa? Wuxuu dhahaya, waxaan kuu ballan qaadayaa dhankayga wax dhiba inuusan kaaga imaan doonin, garabkaada kama bixi doono intii aad garab iiga baahan tahay, aniga ayaa ku difaaci doono, nabadgelyadaadan waan sugaya, halkan joog, cid kaa shakinaysa ma lahan, qofkii su-aalo ku weydiiyey su-aalaha uga jawaabin, dadka saaxiib ha ka dhiganin, dadka ha ku kalsoonaanin, mar walba waan kusoo booqanaya, hotelkan ayaa degnaanaysaa. Waxay leedahay, adiga baan kugu kalsoonaaday shuruud la-aan, sooma ogida dir waan ku aamino, waan kusoo raacay. Wuxuu dhahayaa, aniga dhankayga waad ii aamini kartaa, sababtoo Saldaanad saaxiibkayga weeye. Ee waxaan ku weydiinayaa, cuniga baaritaan ma ku samaysay xaaladiisii caafimaad? Waxay leedahay, mar dhowba baaritaan kuma sameynin. Firaad cuniga ayuu aad uga walwalaya, waa cuniga caloosha ku jira. Markaa wuxuu dhahay, wax walba aniga kuu qabanayo, waan ku caawinaya, adiga isdeji, halkan joog, nabadaada ku joog, waan kusoo booqanaya mar walba, meeshan ayaad joogaysaa. Dadka hotelkan iska leh iyo kuwa ka shaqeeyana waxay kuu maleeyaan inaan ana xaaskayga aad tahay, sababtaan sidaas u sameeyeyna si markaasi aad u badbaadid ayaan u sameeyey, wax kaleeta ma jiraan. Gabadhii sidaas ayuu ku qancinaya, inkastoo iyada aysan qanacsanayn, haddana ay soo xasuusanayso mar walba dhimashada iyo geerida ku timid ninkeedii. Haddana way is calool adkeynaysaa oo waxay leedahay, Shuruutiyey is adkey, nafsadeeda ayaa isla hadlayso. Dhinaca kaleeta Firad wuu kasoo tagaya. Firad dhanka iyo guriga ayuu soo aadaya markaani. Dhinaca kaleeta gabadhiisa ay ahayd iyada naftarkeedii way walwalsanayd, shaarkii iyo dharkii Firad ay markaasi la hadlaysay, iyadoo markaasi oynayso aadna u walwalsan. Waxaana lahayd, Firaadow iisoo noqo, waan ogahay adiga daacad inaad u tahay shaqadaada, waajibaadkaadana aad si fiican u gudanaysid, laakiin ha iloobin qoys inay jiraan, aniga inaan jiro, qoyskaada iyo halkan buuxaan, nafsadaada ka taxadir. Waxaan ku ducaysanayaa inaad adigoo nabad qabtid aad soo noqotid. Hadalla caynkaas ayay daldalaysa gabadhiisa ay ahayd, iyadoo ku ducaysanayso inuu Firaad usoo noqdo. Waxa uu imaanayay Samrad oo kafay u keenayo, misena dejinaya gabadhan. Wuxuu dhahaya, isdeji, Firaad wuu imaanaya, jacaylkaad Firaad u qabtid markaan banaanka ayuu yimid. Ay su-aal baan ku weydiinayayo, markii aniga aan maqnaa muddo hal sana, baaqi sidan miyay aniga ii sugaysay, misena ugu ducaysanaysay inaan dhaqsi usoo laabto? Sababtoo ma aaminsani baaqi inay sidan oo kaleeta aniga ii jecleed intii aan maqnaa, laakiin adiga jacaylka Firaad aad u qabtid dibadda ayuu yaalaa, waana la fahmi karaa. Sayi waxay dhahaysaa, waxba ha ka walwalin, maalin maalmaha ka mid ah.
Adiga iyo Baaqi xiriirka idinka dhexeeya wuu wanaagsanaan doonaa. Haddaba Baaqi ayaa meesha imaanaysa oo muran bilaabaysa, waxaana leedahay: maxaa waa Firaad laga sugayaa? Isagaa imaanaya, walwalkan iyo jileenka Saay iyo wada muxuu yahay? Samrad ayaa canaananaya Baaqi, waxaana dhahayaa: Saay, inaad sidaas ula hadashid ma ahan, ninkeeda ayaa ka maqan, inaad u naxariisatid oo niyadda aad u dhistid meeshii lagaa rabay, midaad qayle iyo dhaga hadal aad ku bilaabaysaa, waxaad ku hadlaysid wax fiican ma ahan. Labadoodii way murmayaan, waa Baaqi iyo Samrad. Baaqi waxay dhahaysaa: aniga waxaanba ka baqayaa sidii awal inaad mar labaad samaysid oo inta iska baxdid adigoo waxba ii sheegin, haddana muddo sanad iska maqnaatid, haddana kadib aad soo noqotid, sidaas baan ka baqayaa beeleeda. Samrad wuu aamusiinaya. Intaa kadib Saayi waxay arkaysaa Firaad oo imaaday. Ilaan Firaad gabadhiis Shuruti wuu la soo hadlay, wuuna kasoo tegay. Markuu imaado su-aalo badan ayaa lagu wareerinaya. Saayi ayay qabsanaysa, waxay leedahay: maxaa kugu dhacay intaanoo dhan, maxaa u maqneyd? Shab waa lagu waayey, saldhigga booliiska lagaa naadinayay, meel walbaa lagaa raadinayay, xaaladaada caafimaad ka baran. Su-aalo badan ayay weydiinaysaa. Markaa waxaa dhacayso Bafani inay dhahdo: Firaad nafis siiya, wuxuu u baahan yahay waqti, isagaa wax walba inoo sheegi doono. Firaad Saayi ayuu markaasi si kulul ula hadlaya, wuxuu leeyahay: inaad ii walwalishid looma baahno, adigoo inaad ii walwashid ma looma baahnayn, gurigaada nabad u joog, sidaas ayay ku wanaagsanayd, maxaadba u walwalaysaa? Aniga hooshayda ayaan watay, hooshayda in lasoo fargashtaana ma jecli. Baaqi ayaa soo boodaysa idoo Saayi inay difaaciis iska dhigayso. Waxay leedahay: Firaad, maxaad ku hadlaysaa? Anagoo dhan waan kaa walwalsanayn maadaama lagu waayey oo saldhigga booliiska xitaa markaan taleefon u dirnay Firaad waa la la'yahay ayaa la yiri. Haddaba Saayi, maxaad ugu qaylinaysaa? Adiga ayay kaa walwalaysa maanta oo dhan. Si sarbeeb ah weeye Baaqi hadalkeedii. Intaa kadibna Firaad wuxuu dhahayaa: waan daalanahay, su-aal badan kama bixi kari. Firaad wuxuu soo xasuusanaya mar walba geerida ku timi saaxiibkiisii Saldaanan iyo gabadhii Shuruti ee murugada ka muuqatay ayaa qalbigiisii ku taagan. Qoyskiisa waxay daldalayaan dan iyo muraad kama lahan. Kadibna wuu soo baxaya, qolkiisii ayuu soo aadaya. Omkarna wuxuu dhahay: wiilkaygii waan kugu faanaa. Samradna Saayi ayuu difaacaya, wuxuu dhahay: gabadha way kaa walwalsanayd, sidaas inaad ula hadashid ma fiicneen. Saayi gudahii soo galaysaa, Firaad ayay raaligareynaysa, waxay leedahay: iga raali noqo, su-aalo badan ayaan kugu wareeriyay, laakiin aniga aad baan u cabsaday waana kaa walwalay maqnaashahaadii markii la ii sheegay. Haddeer haddii aad soo noqotay waa nabad, laakiin way ka shakinaysaa. Samrad xitaa wuu ka shakiyo ninkan madluunsan, wuu weydiiyey wax ka qaldan oo mishinkaadii howlgalkaadii maku guuleysatay buu yiri. Firaadna haa oo kale ayuu dhahayeen. Saay naftarkeeda way ka shakinaysaa, waxay leedahay: maxaa kugu dhacay? Wuxuu dhahay: waxba iguma dhicin. Ninka Firaada niyadda wuxuu ka leeyahay: Saay, jacaylkaad ii muujinaysid iyo naxariistaad ii muujinaysid waan u jeedaa, laakiinse kama fal celin kari, sababtoo qalbigaygii wuxuu jiraa dhanka iyo Shuruti, iyada ayaan ka walwalsanahay, ninkeedii ayaan dilay maskiintaasi oo saaxiibkayga ahaa. Waxyaabaas ayuu niyadda ka dhahay. Gabadhii Saay ahayd way naxaysaa maadaama shaarkiisa ay ku arkayso rinjigii sanduurka ahaa ee gabdhaha la guursaday madaxa loo marinayay. Haddaba hadeer waxaan falanqaynay laba xalqadood, 375 iyo weliba 376. Waxaan ku xijinaynaa 377 iyo weliba 378. Waxayna ka bilaabanayaan. Gabadhii Saay ahayd waxay markani bilaabaysaa inay aada u shakiso maadaama shaarkii Firaad ay ku aragtay ranjigii sanduurka. Way weydiinaysaa, markaasuu naxaya, wuxuu soo xasuusanayaa qaabkii shaarka uu markaasi u gaaray markay Shuruti ay oynaysa iyo markaasi ranjigii madaxadii marsanaa shaarkiisii sidaas ayuu ku gaaray. Marka ayuu cudurdaar beena sameynaya, wuxuu leeyahay: dabcan magaalada ayuu iga soo gaaray intii aan hoosh ku jiray, mana garanay meeshuu iga daatay. Kadib waxay leedahay: orod qubayso. Ninkani wuu mashquulsan yahay, maskaxdiisii meel kale ku maqan tahay, wuxuuna ka fikirayaa Shuruti iyo saaxiibkiisii Sadaanad. Iyadana waxay leedahay: walwalka iyo walbahaarka iska dhaafay, orodna siinaad u baahan tahay, qabayso, kadibna aniga cuntaan kuu keenaya. Ninkii Firaad ah wuxuu leeyahay: cunto uma baahni. Saayi way shakinaysaa, waxay leedahay: dhibka ku haysta muxuu yahay? Bal wax ii sheeg. Wuxuu dhahay: waxba ima haysto. Waxay leedahay: waan dareensanaya, wax ii sheeg. Wuxuu leeyahay: kuma sheegi kari, sababtoo ah waa sir iyo arrin ku saabsan howlgalkayga, mana kuu sheegi kari, ay arrinkaas waxba isku marjinin. Saayi cuntay u keenaysaa. Marka ayaa waxay leedahay: wax cun. Wuu diidaya, waxba ma rabi buu leeyahay, keligay inaa ahaada ayaan rabaa.
Waxay leedahay, keligaa ma ahaanaysid, dhib ayaa ku haysto, anigana waxaan doonayaa inaan ku caawiyo, laakiin sideen kugu caawiyaa haddii aadan adiga waxba ii sheegin? Sida awgeed wax ii sheeg si aan kuu caawiyo. Wuxuu leeyahay, ma doonayo caawintaada, aniga isku filan, keligay ina ahaada ayaan rabaa. Waxay leedahay, sidan kama yeelay, inta soo fadhiiso. Madaxiisii ayay dhabteedii saaraysaa, kadibna way u tuutuujinaysaa oo way u masaajeynaysaa. Kis yar ayaa indhihiisii isgalayaan. Saayi waxay ka fikiraysaa, Firaad dhib ayaa haysto, howlgalka intuu ku guda jiro ayaa dhib weyn qabsaday, dhibkaas ayaa maskaxdiisii saameynayso. Marka waa inaan garab siiyaa, waa inaan ogaadaa dhibka haysto, waa inaan caawiyaa bay leedahay. Intaa kadibna Firaad ayaa durba soo kacaya. Markuu hurdadii kasoo kacana wuu naxaya. Saayi waxay leedahay, isdeji. Marka wuxuu leeyahay, keligay inaa ahaadaa rabaa. Gabadhii ayuu iska diraya. Kadibna waxay leedahay, cunto ayaan kuu keenaya. Gabadhii Shuruti ahayd hotelka ayay joogtay. Maamulihii hotelka ayaa qabsanaya. Wuxuu dhahayaa, dukumentiyadii sharciga ahaa aad hotelka ku joogi lahayd iyo aqoonsigaadii ayaan u baahanahay. Marka waxay leedahay, ninkayga ayaa dukumentiyadaas iyo waraqadaas idin keenaya. Firaad ayay soo wacday. Firaadna suuliguu ku jira, wuu qabaysanayay. Saay ayaa arkaysa missed callkii, magaca Shuruti ayaa ku qoran. Firaad ayay u sheegaysaa. Firaad markuu dibadda usoo baxo wuu naxaya. Markaa kadib waxay leedahay, Shuruti yaa waaye? Wuxuu dhahaya, kuuma sheegi kari, ay adiga su-aalaha badan iga dhaaf buu dhahaya. Iyadana waxay leedahay, waa inaan ogaadaa. Wuu ka diidaya. Marka telefoonka inuu ku hadluu rabay, waxay leedahay, telefoonkaad isaga hadal, aniga kushiinkan u socdaa. Way kasoo tagaysaa, laakiin sheekada way dhegeysanaysaa. Waxaa dhacayso inuu markaasi Firaad uu la hadlo ma gabadhii Shuruti ahayd. Shuruti waxay leedahay, maamulihii ayaa igu dhegan, warqaduu iga rabaa. Maamulihii ayaa isla markaasi soo galaya. Isagii maamulaha telefoonkii ka hadlayaan. Maamulaha wuxuu leeyahay, waqti kuma siin kari, warqadaha dukumentiyada waan u baahanahay si degdeg, haddii kaleeta gabadha hotelka way ka baxaysaa. Midda kaleeta, xaaskaada oo uur leh sideed cidladan ood uga tegaysaa? Khayr mas-uul baa tahayniyo. Wuu ku qaylinaya Firaad. Firaad wuu caroonaya, wuxuu dhahayaa, dukumentiyada hadeer ayaan keenayaa, wejiga ayaana kaaga dhufanaya, intaan ka imaanayo gabadha ka leexo, hadeer ayaan imaanaya buu leeyahay. Firaad waa caraysan yahay. Markaana waa labistay. Saaya cuntii u keenaysaa, wuu diidaya. Waxay leedahay, inteed u socotaa? Wuxuu dhahay, kuma sheegi kari. Waxay leedahay, wax ii sheeg. Wuxuu dhahay, afaarayga ka bax, shaqadeydana soo faragashanin, aniga meel baan u socdaa, waan soo noqon, inta ka horeysa buuq uma baahni. Saayo waxay leedahay, isdeji. Firaad wuxuu dhahay, midda kaleeta intaan maqanahay waxba hayga walwalin, aniga nabad ayaan kusoo noqonayaa. Wuu soo baxaya, Baaqi baa qabanayso. Waxay leedahay, waan ogahay meeshaad u socotid inaadan adiga ii sheegaynin, laakiin Saayi ayaan weydiinayaa, iyadaa ii sheegayso. Firaadna Baaqi wuu kusii qaylinaya, wuxuu leeyahay, iga dabahar, iga fogow. Wuu ka dhaqaaqay. Samrad ayay arkaysaa Baaqi oo meesha taagan, way naxaysaa. Samradna wuxuu dhahaya, isdeji, waan ogahay Firaad inaad la hadlaysay, laakiin wax dhiba kuma qabo aniga midaasi. Midda kaleetana maqnaashihii Firaad maalmahan uu maqnaa, qoyskoo dhan aad bay u walwaleen. Marka waxaan jeclaa labadiina inaan dibadda isku raacno, jalaata aan soo cunno, muqaayadahana aan aadno, maxaad ka qabtaa? Baaqi niyadii ka farxaysa, waxay leedahay, Samrad dhowr maalin inuu iga fogaado aniga waanba jeclaa, waayo waxaan doonaya Firaad inaan ka ag dhowaado. Samrad ayaa laf dhuun gashay igu noqday, inaan iska fogeeyo waan barabaayo. Soo bax bay leedahay. Marka way wadaysaa. Gabadhiisa ay ahayd ceel baa hayo, keligeed ayaa is cunayso, keligeed baa isla hadlayso. Waxay leedahay, Firaad waxbuu iga qarinaya, inuu wax ii sheega ma rabiyo, aniga inaan caawiyaan rabay oo garabkiisa aan galo, laakiin isaga waxba iima sheegay, soo ma ahan? Anna waxba ma caawinay. Xanaaq bay muujinaysaa. Maama Ashwani ayaa u imaanayso, way dhoola cadeynaysaa. Waxay leedahay, maxaa kugu dhacay? Saayi waxay dhahaysaa, ninkii Firaad ahaa dabeecad cusub ayaa lasoo baxay, qayle iyo xanaaq ayuu iga hor keenaya, waxbuu qarinayaa, dhib baa haysto, mana doonayo inuu aniga ii sheego. Firaad qodhiisa niyadda uu iska dhahay mar, Saayi ma u sheegtaa wax walba? Haddana ballantii uu gabadha Shuruutii ka qaaday inuusan cidina u sheegaynin ayuu soo xasuusanaya. Sidaas ayuu Saayi kaga qariyay. Haddaba Maama Ashwani way dejinaysaa gabadha Saayi ahayd. Waxay leedahay, sidaas ma ahan, howlaha qaar ee boolisku ku saabsan dad lama wadaago, qoyskaadi xitaa looma sheego. Adiga aabbaha askari ayuu ahaan jiray.
Markuu noolaa askari buu ahaa, marka waad garan kartaa arrimahaasi. Waxay leedahay Saayi, waan ogahay wax walba, haddana hadduu wax walba ii sheego way u fududaan lahaayeen, anigana waan caawin lahaa, dhibkan oo dhan iyo walwalkan ma qabsadeen, laakiin isaga waxbuu iga qarinaya bay leedahay. Ninkii Firaad ahaa wuu soo baxaya, hotelkii ayuu imaanaya, maamulihii hotelku ku qaylinaya. Marka wuxuu dhahayaa, waan idin dacweynayaa, adiga iyo hotelka iyo shaqaalaha dhammaan waan dacweynaya, maadaama aad na dhibaysaan. Shaqaaley ayaa maamula la hadlayaan, waxaana dhahay ninkan waa sargaal sare, hadduu dacweyna hotelkan wuu burburi karaa, sharaf dhac ayaa noo imaanaya, macaamiil badan ayaan weynaynaa, ninkan waa inaan raalli garaynaa. Maamulihii wuxuu ku qasbanaanay inuu Firaad raalli gareeyo. Firaad wuu soo baxay, qolkii Shuruti ayuu soo galay, iyadoo oynaysa ayuu arkaya. Maadaama ay naxsan tahay, waxay leedahay aniga waxaan ka baqayaa inay dadkii ogaadaan, misena ay ogaadaan inaan aniga saldaanada xaaskiisii ahaan. Sidoo kaleeto marmarka qaar adiga iyo xitaa waan kaa cabsadayo, inaad i xirtid baan ka baqayaa, oo halkan waxaad iigu haysid caddeyn aad iigu sugaysid, marka caddeynta iigu heshidna aad ii xirtid. Marka ayuu dhahay sidaas ma ahan ee isdeji. Markaas ayaa xanuun qabanaya gabadhii Shuruti ahayd, dhakhtar ayuu dalbanaya. Dhakhtarkii ayaa markaasi baaritaan ku sameynaya gabadhii. Dhakhtarkii Firaad buu canaananaya, wuxuu dhahaya xaaskaada uur ayay leedahay, mana ka taxadirtid oo kama fikirtid, mana daryeeshid, gabadhan daryeel badan ayay u baahan tahay ayaa la dhahaya, cuntadana ma cunto. Firaad wuxuu dhahay aniga cuntada way iga diiday, bal adigoo ha kaa ogolaato. Dhinaca kaleeta Saayi xitaa caloosha laga qabanaya, maadaama maalmo ay soomneyd way Firaad dartiisii cimri dheeri iyo inuu soo laabto bay sida caadada iyo dhaqanka Hinduuga ah sidaas bay samaysay. Kadibna waxa uu imaanaya ninkii ahaa Samrad, jalaato u keenaya, wuxuu dhahaya bal isdejiyo, jalaatadan cun, inaad sooneed waan ogaa. Jalaatadii ayuu siinaya. Baaqi ayaa iyadana imaanaysa oo inay jafto misena foodeyso rabto gabadha Saayi ah. Saayina way fahansan tahay Baaqi wax walba oo ku saabsan, hadal yar ayay ku duraysaa, waxay leedahay Baaqi, ma ogtahay inaan aniga ogahay Firaad meeshuu aaday? Wuu ii sheegay, haddana kuuma sheegay adiga. Firaad halkuu aaday. Baaqi way caroonaysaa, goobtiina way ka tegaysaa. Markay Baaqi baxdo ayay Saayi waxay la hadlaysaa Samrad, waxay leedahay Baaqi been baan u sheegay. Marka adiga waxaan ku weydiinayaa, Shuruti gabar la dhahaa weligaa ma maqashay oo Firaad uu garanayo? Samrad wuxuu dhahay weligay ma maqlin magacaasi. Markaasay waxay leedahay Samrado, Firaad wax buu qarinaya, wuxuu qarinayana waan ogaan doonaa. Dhinaca kaleetana ninkii Firaad ahaa wuxuu dejinayay gabadhii Shuruti ahayd. Marka Shuruti waxay leedahay in arrinkayga qoyskaada miyaad u sheegtay markaad la kulantay? Wuxuu dhahay qofaan u sheegay ma lahan, qofna igama shakinin, qof walba wuxuu malaynayay inaan howlgalka ka imaaday kaliya, howsheedii shaqa inaan ka imaaday baa la ii maleeyaa. Waxay leedahay cidinaha u sheegin. Wuxuu dhahay ballantii aan kaa qaaday kama baxayo, qofna uma sheegay arrinkaada, waan ku qarin doonaa intaan ku qarin karo, ee sidaas ogow. Firaad wuxuu niyadda ka dhahayaa Saay, waan ku waxiisay, waan ogahay qalad inaan kaa galay, sidaad markaan ii daryeeshay, sidaad iiga walwashay, laakiin waan ku inkiray, dhibkan ayaan i haysto, mana kuu sheegi kari. Waxaan jeclaan lahaa inaad isoo wacdid ama fariin qoraal aad isoo dirtid. Gabadha Saayi way ku fikiraysa arrinkaas, waxay islahayd, waxay soo xasuusatay waqtiyadii wacnaa iyadii iyo Firaad ay wada qaateen. Kadib bay isdhahaysaa Firaad ma wacdaa? Haddana waxay soo xasuusanaysaa markii u dambeysay inay isdagaaleen. Halkaasay leedahay mana wacay, fariin qoraleedna uma diray, isaga ha iisoo diro, isaga ha imaado, shab ayaan ka ahaanaya. Saayi xaniiq ayay bilowday. Daawadayaasha qiimaha badan, afartii xalqadood aanu ku talagalnay muuqaalkan inaan ku falanqeyno meeshaas ayay ku dhammaanayaan. Haddaba xalqadaha xigan waan gudagelaynaa, haddana muuqaal kaleeta inaan isla maanta soo diyaarnaa rabnaa oo afar xalqadood kaleeta aan ku sharaxayno. La socdo. Bilaahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.